Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay wacyigelin ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha asaasiga ah ee arrimaha bulshada ee xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa, oo ka mid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee u baahan in la gacan qabto adeegyada kala duwan ee dhinaca bulshada. Barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona dadweynaha deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland.
Baahida xaafadda Sheekh Cumar Yuusuf haddii aan ka waramo, horta runtii waa xaafad aada maxaa ADB baahideedana kolley kolley waan wada garanayna. Baahida xasaasiga markaan hoos ugu soo dhaadhacno, sida biyaha, waxbarashada, maxaa caafimaadka, waxaasoo dhan markaan ka warano, aada iyo aad bay maxay hayday horta aan uga baahanay in wax laynooga qabto. Waxbarashada caruurta in la baro, waxbarashada oo dee laga caawiyo, ama macalimiinba ha noqoto wax la siiyo, ama maxay ardaydaba ha laga bixiye, taasi horta waa u baahannahay. Caafimaadkoo kale in la tayeeyo. Xaafadda Sheekh Cumar haddii aynu sheegno, xaafad yar maaha, waana xaafad dhowr meelood kasoo kala guurtay. Barasaabka, maxay hayday, xaafadii Gorjanno la odhan jiray, xusbiga, maxay hayday, jajabka iyo weliba in deegaanka ah oo iyaguna aan ugu nimin ayaa jira. Waxaa jiroo kale dad kale oo maalin walba kusoo kordha oo dhulka deegaanka ka iibsada, oo iyaguna danyaruun kamid ahoo maalin walba waa lagu soo beeraa, way sii kordhaa sanadba sanadka ka dambeeya. Imika markaan tiradooda qiyaasno, waxaan ku qiyaasnaa markaan tirakoobkooda anagu hayno, haddaan ta guddi ahaan la hayo, waxaan ku qiyaasanaa 2500 oo qoys inay ka kooban yihiin ayaan ku qiyaasanaa. Marka haddana markaynu soo noqono xagga fulinta horumarineed wadooyinkaoo kale, waxaanu leenahay dowladda iyo ciddii ay khuseysaba insha Allah biidnillaah de inay arkaan baan rajeynayna.
Mashruuc xaafadda Sheekh Cumar ay ka hirgeliyaan ama ay ka fuliyaan hay-adda Save Children iyo hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Mashruuca waxaa ka faa'iideysta 106 qoys oo loogu talagalay in ay caruurtooda ay kaga faa'iideeyaan qadar yar lacagoo, qadar yar oo lacago oo la siiyo. Mashruucu wuxuu bilaabmay 2017-kii, wuxuuna dhammaan doonaa 2021-ka. Mashruucu shantaa sano ayaabuu ka socon doonaa xaafadda Sheekh Cumar. Waxaa loogu talagalay sidii hadafka keliya ee uu mashruucu leeyahay waa sidii looga saari lahaa carruurta ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar saboolnimada. Mashruucu intaanu xaafadda markii hore ka bilaabmin, waxaa jiray carruur ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar oo aan dhigan iskuullada. Iminkase markii qadarkaa yar ee lacaga la siiyey, waxaa dhacday in carruur ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar oo tiradoodu imika aad u badan tahay ay dhigtaan iskuullada. Isla sidaas sideeda waxaa jirta carruuro badan oo lacagtaa qadarkaa yar ee lacagtee la siiyey ay ka soo kabtay dhinaca caafimaadka.
Mashruucan waxaanu ka faa'iidnay caruurteedii oon iskuulka markii hore aanan u tahli karin oon iskuulka geysanay. Intii kale oo dee waxaan kulmaatidahanu caano usoo siisano. Wallaahi aad baan ugu mahadnaqanaa Save Children aad iyo Afyookaba.
Xanaanadayda waxaa la furay horta 2014-kii. Populationkeeda waxa weeye 33,301 weeye. Maxaynu waxaan u shaqeynaa ilaa shan xaafadood oo ay ka mid tahay Xaraf, Boqol Jire, Sheekh Cumar, Masalaha, Sheekh Sancaani iyo Buurtan Saro. Hadeer xaafadaha ah ayaan u shaqeynaa. Waxaan u shaqeynaa hooyada iyo dhalaanka. Waxayna ka kooban tahay toddoba qol ayay ka kooban tahay. Toddobada qol ay yihiin farmasigii iyo qeybtii tallaalka iyo ANC-gii oo qeybtii hooyadii uurleyda ahayd markay noo timaado anugu adeegno, iyo qeybtii dhalmada oo noo furan 24 hourska ay noo furan tahay. Xanaanada 24 hourska ay furan tahay mar walba, habeen iyo maalin. Waxaana ka howlgala 15 shaqaale ayaa ka howlgala, toddoba neersana, toddoba midwife, saddex neersana, saddex cleanera iyo hal watchman ayaa ka howlgala. Maxay ahayd toole, waxaana ku bixinaa adeegyada kale ah OPD-ga oo ah qeybta ciyaalka oo under 5-ka ah, iyo qeybta dadka waaweyn OPD-ga oo over 5-ka ah, iyo deliveryga iyo EPI-ga iyo pharmacistkaha. Waxa uu kaliya uu naga maqan waa shaybaarkii oo aanan haysan. Qaybta nutritionka WFP baana siisa boorashka, saliidda oo kale ciyaalka nafaqada daran, sida OTP-ga oo severe-ka anemiga ah, malnutritionka ah, oo ciyaalka yaro severe-ka ah Ayagana waa la siiyaa OTP goodii. Kuwa TSFP ga ah oo ku-xigeen waxay u kala baxaan waa severe iyo mild iyo moderate iyo severe. Intaba iyaga saddexdaa waan helnaa. Iyo hooyooyinka uur kale oo nafaqada daran iyagana waa la siiyaa maxay TSFP ga, raashinka iyagana way ku jiraan oo saliidda iyo waxaa la siiyaa boorashka. Caqabada noogu weyn waa ambalaas la'aanta, wax ambalaasa ma haysano. Caqabada labaad oo noogu weyn leerkii oo naga tegaya, oo dee hooyadu aad ka dhalinayso hadduu doono leerka kaa tegaya. Caqabada labaad waa taa, iyo shaybaarka iyo qaybihii naloo kordhin lahaa qolalka roomiska. Halkii hadda oo kale gabadhii midwife tahayd habeenkii soo gasha, markii saddex dumar meesha noogu fooshaan, meel ay seexato ama dee meel ay istaagto ama meel ay ku bedelato ama meel ay waiting ku sugto, dee dadkii u imanayay ma haysato. Iyo xagga leyrhka, haddaan helayno solar aan kaga maarno leyrhka ayaan jeclaan lahay.
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay lix fasal, waxaanu ku joognaa shan macalin. Shanteeda macalin laba ayaan gunaysanayn, saddexna way gunaysan yihiin. Iskuulka dhismihiisu waa lixda galaas intaasaan ku joogna anagu, halkaas galaaska lixaadna ugu sarreeya. Iskuulkan marxalad badan buu soo maray. Wuxuu soo maray iskuulkan markii xaafadda la dhisay ayaa loo dhisay, xaafadda markii la taagay baa loo dhisay. Waxaa kow ka ahaa laba fasal baa la dhisay, labadii fasal markii buuxsameen laba kalaa la dhisay, labadii kala markii buuxsameen laba kalaa la dhisay. Haddaba haddaynu isu degna baahiyaha iskuulka maanta, haddaynu xagga baahiyaha iskuulka qaba maanta way fara badan yihiin. Kow waxaa ka ah gunno la'aanta macallimiinta oo muddo intaa iskuulku dhisnaaba macallimiin shaqaynaysa aan ilaa hadda gunaysnayn. Waxaa kaloo jirta in maanta galaaska ugu sarreeya lixaadku aanu haysan meel ay galaan markii dhammaystaan maanta sana dugsiyeedka lixaadka. Waxaa kaloo jirta iskuulku ma laha waste sanitation ama ma laha meel goob qashin, suuliyadii ma laha, deerkii ma laha, waxyaabo badan baa iskuulka maqan oo ay kuwaas ugu horeeyaan. Haddaba waxaan ka codsannaa cid alle cid wax nagala qaban karaysa dee baahiya iskuulku qabo, waanu soo dhaweynaynaa.
Goobaha ay barakacayaashu degan yihiin sida Sheekh Cumar, Sancaani, Maxamed Mooge. Waxaa goobaha jira xanaanooyin ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo ka howlgala, laakiin dadka oo ku soo badanaya maalin maalinta ka dambeysa weli kuma filla iyo degaankii oo sii ballaaranaya, balse way isticmaali karaan xarumahaasoo inta badan maalin weynta iyo gelinka dambaba shaqeeya, habeenkiina hooga loogu yahay, gaar ahaan hooyada uureyda iyo kuwa umusha ama ciddii kale ee xanuun degdega ku yimaado ee mataqaanaa howlaha kadisa ee caafimaadka la xidhiidha ku yimaado. Marka xaalado degdega yimaado, xanaanada ama xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Hargeyso kale markay ku taallo uma baahna codsi ah ambalaas bartaa hayi joogo. Cusbitaalka weyn ee guud ee magaalada ayaa heeganay ku yihiin. Waxaynaynu ognahay in xarun kasta qofka markaa mas'uulkii qof sakaraada marka loo keeno uu la hadli karo, uu dalbado, lana soo qaado. Arrinkaasuna weli wax iska bedelay ma jiraan. Hawshaasuna sidaasay u socotaa, inkastoo laga yaabo in kaalmadii hore ee batroolka iyo wixii aanay malaha hadda aada u jirin, haddana weli xarumuhu way u shaqeeyaan, ambalaasku waa diyaar, dadkana wuu soo qaadi karayaa. Taasi waa taa. Haddii ambalaas ay xanaano ama xarun u baahan tahay, waa kuwa magaalooyinka ka fog, aadka uga fog meelahan ku oolin. Waan ugu mahadnaqanaa Hafayo ka wada shaqaynta. Waxaanaan ku qaybin doonaa shaqaalaha iyaga ama saraakiisha caafimaadka halkan nagula shaqeysa, gaar ahaan madaxa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo si joogtaa ula shaqayn doona.
Dugsiyada meelaha barakacayaasha ah, matalan galbeedka waa afar dugsi: Ayax 1, Ayax 2, Ayax 4, Ayax 3. Siduu qorshuu ahaa ama aan horeba u sheegay, waxay ahayd in dugsiyada waxyaabaha loo qabtay ay ka mid ahayd in Wixii bilaa gunnada ahaa, insha Allah, qorshaha ay wasaaradda ku darsatay maalintii dhaweyto kormeerka ay ku samaysay, sidii macallimiintii isku beddelka ahaa ama magaca aanay lahayn ku qaadan jiray loo shaqaaleeyey ee ka mid ahaayeen 954-ku ay ku jiraan. Siduu qorshuu yahay, macallimiinta aan gunaysnayna waxay noqonayaan kuwa qorshaha lagu daray nasiibkooda. Haddaan wax ka sii taabto, waxaa inoo sheegay hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashaduba in sanadka intaanu dhammaan 400 oo macallin dalka gudihiisa laga gunayn doono. Nasiibkii markii la tegey goobihii dugsiyada, macallimiintii waa la wareystay. Waxaa laga wareystay oo la weydiinayey qofka shahaadadiisa ama tacliintiisu heerka ay tahay, inta uu joogay dugsigaa. Weliba sidaa ay tahay, waxaa lagu gunaynayaa sida loo soo kala horreeyey ayay 400-taa ku salaysay macallin walba. Rikoorkiina wuxuu yaallaa wasaaradda, hay-adda shaqaalana uu yaallaa. Waxqabadka kale dugsiyada barakacayaasha waxaa loo qabtaa oo u dheer facility-ga, waxyaabaha dheeraadka ee ay dugsiyada kalena leeyihiin ayaa iyagu marna la siiyay ay kala mid yihiin, ama kuraasi ha noqoto, ama tamaashiir ha noqoto, ama dayactir ha noqoto. Waan lagu hawl jiraa insha Allah, waan laga soo qoray dugsi weliba baahidiisa gaarkaa halka ugu daran waa laga soo qoray.
Runtii hay-addan oo magaceeda la yidhaahdo Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka waxaa la aasaasay Janawari 3deedii 2018-ka. Waa wasaaraddii hore ee dib u dejinta weeye oo hay-ad loo bedelay. Mandatekeeda iyo waxqabadkeedu, mandatekeedu waa iska cadyahay oo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa caddeeyey oo xeer nidaamiye ku caddeeyey, xeerku ku aasaasay. Waxay u xilsaarantay qaxoontiga oo ah dadka dalka dibadda kaga yimaada in reer Somaliland u dhalan ee dalalkoodii dhibaatooyin ay ka keeneen, magangelya doonka, ee barakacayaasha, tahriibayaasha iyo dadka Somaliland ee dibadaha laga soo celinaya ama ka soo noqonaya. Inay hirgeliso mashaariicda iyo adeegyada asaasiga dib u dejinta barakacayaasha, sida nabadgelyada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah. Inay xidhiso kaalmooyinka iyo deeqaha barakacayaasha ee hay'adaha dowladda, kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba. Inay qiimeyso sidoo kalena dabagal ku sameyso mashaariicda dib u dejinta iyo kaalmooyinka loo fidiyo muwaadiniinta.
Waaxda barakacayaashu waxay mas-uul ka tahay dee dadka barakacayaasha ee dalka gudihiisa ku barakacay. Barakacayaashu dhowr nooc bay deeyihiin oo dadkiina barakacayaasha, marka barakacayaal laga hadlayo, barakacayaasha waxaa lagu qayaxaa dadka ay dagaalada sokeeye saameeyaan, dadka abaaruhu soo barakiciyaan, dadka webiyadu allahuma salli ku fatahaan ay barakiciyaan, duufaanadoo kale. Innaga ugu badnaan waxaa dadkeena inta badan saameeyo oo dee barakiciya waa arrinta abaaraha. Sidoo kale waxaa jira barakacayaal meelo rasmiya ku nool iyo barakacayaal meelo aan rasmi ahayn ku nool. Xaqiiqatan annagu hay-adda qaxoonti ahay iyo barakacayaal ahaan, ilaa waqtigaan wasaaradda dibudejinta ahayn, waxaa jira waxyaaba badan oo annagiyo daneeyayaasha amba u adeegayaasha dadka barakacayaasha amba hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha localka ah, hay-adaha dooliga ee aanu iskaashana, waxyaaba badan oo dee loo qabtay dadka barakacayaasha baa jira. Qaar baa gurya loo dhisay, guryo rasmi oo daaraa loo dhisay, qaar baa jiingada loo dhisay, qaar baa xirfado loo abuuray, waxyaaba badan ba, qaar baa dib u xoolayn lagu sameeyo, meelahooda lagu celiyey.
Runtii waaxdan waa waaxda ugu ballaaran dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada. Qaybaheedana waxa ugu waaweyn waxa weeyaan qaybaha runtii way ka mid tahay social protectionka waxa la yidhaahdo, oonu qayb dhan ka dhignay imka si runtii dadkaasi dhibaatooyinka gaarkaa qaba wax loogu qaban lahaa, adeegana loo gaadhsiin lahaa. Guud ahaan waxaanu assessment rasmiya ku sameynay goobaha ay degan yihiin dadka danyartaa, barakacayaasha guduhu, oo degmo walba leh.
Baahiyahoogana waan soo koobnay runtii. Sanadka soo socdana haddii Ilahay idhahdo, waxaan doonayaa wixii la taaban karo haddii Ilahay idhahdo in laga qabto. Waa priority sanadkan 2019ka. Kow waxa ah waxbarashada oo kale dowladda hoose, maadaama imika maamul daadejintiina ay runtii hirgashay oo 2018 kan bishii October dowladda hoose lagu soo wareejiyey waxbarashadii primary schoolskii, waxaa laga maarmaan noqotay iyaga laftooda 45 iskuul oo gudaha caasimadda ah inaan soo assess gareyno, baahiyahoogina aan soo koobnay. Sida laga wada warqabo, iskuullada publica inta badan waxa isugu hadhay waa dadkii danyartaa, oo ay dadkii ladnaa privatekii caruurahooga geysteen. Marka waxa laga maarmaana anaguna inaan dadkaasi soo gaadhsiino, in aanu cover gareyno qeybta anagu waajib ahaan aanu leenahay, ay ka mid yihiin waxyaalaha basiga sida in aanu dayactirro iskuulka oo repairing loogu sameeyo iskuullada sanad kasta qeyb, sidoo kale furnitureka uga baaba'san, daaqadaha iyo albaabada wixii looga qaban karayo, musqulahooga, waxyaalaha caynkaasa. IDP-yada imika xusteen ee imika shaqooyinka idinku aad ka wadaan, Ayax 1, waxaan ujeedaa Ayax 3 iyo 4 iyo Maxamed Moogaba, iskuullada ku yaala publiga oo noogu jira kuwan soo eegnay runtii soo baahiyahooga soo ururinay. Iminka lix loo kale u dhow iskuulka Maxamed Mooge, labadan kalena waxay leeyihiin iskuullo gaara oo xaafadooda ku yaala. Waxyaalaha iminkaan soo doonayna inaan ka cover gareyno horta shaqaale hoosaadkii wixii aan hore u bixin jirnay kuwa aan ahayn, in iskuul kasta qaar baan ugu daray oo anagoo JPLG iskaashanana. Sidoo kale iskuulladu sidii baahiyoogu si kala dareeyin ayaanu sanadkan inta ka hadhay iyo sanadka soo socdaba runtii 6da bilood ee horeeya wax looga qaban doonaa, oo de iskuul walba sidii wax loogu qaban lahaaba qorsheedu uu degsan yahay, oo aan kolley bulshadana waan la share garayn doonaa iyo stakeholderska kale ee ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda kale ku shaqale.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay runtii u taagan tahay oo ay ka shaqeysaa dadka nugul oo ay ka mid yihiin runtii oo ama ay ugu muhiimsan yihiin dadka tabaalaysan ee duruufaha dhaqaale hayaan amaba ay hayaan tusaale ahaan ama laxaadkoogala amaba wax ka dhiman yihiin runtii noloshooda caadiga. Waxyaalaha ugu muhiimsan ka shaqeyna waxaa ka mid ah dadka IDPska la yidhaahdo amaba ku barakacay magaalada gudaheega ayaa waxay runtii wasaaraddu ay u qabataa waxa weeyaan adeegyo kala duwan. Hadday noqoto runtii markii tacadi ku dhaco in arrimo adeeg caafimaad siino, iyo hadday noqoto qof dhibaato qof kale dhibaato u geystay oo aan ka caawino legal clinic wax la yidhaahdo ama adeeg sharci aan u fulino. Sidoo kalena wasaaraddu waxay caawisaa amaba ay hadda gacanta ku haysaa shaqo abuurka oo mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee wasaaraddu ay u taagan tahay ah. Waxaa jira qoysas aan dhaqaalahooga ama duruufo dhaqaale haystaan oo aanu ka caawino shaqo abuurka, oo aanu ka caawino, aanu siino maalgelin, kadibna lacagta aanu siina iyadoo aanay badnayn. Lacagtaas maha mid ay soo celiyaan, waa mid iyo kaan ugu talagalnay inay noloshooda kale ku dabaraan iyo tacaruurtooda.
Adeegyada ay wasaaraddani qabato, gaar ahaan inta khuseeya dadka vulnerable-ka ah, dadka nugul ama dadka barakacayaasha ah. Siyaasadda dhalinyarada Somaliland, National Youth Policy 2018 ilaa 2021, waxa ay target garaynaysaa dadka nugul ee ay ka midka yihiin IDPs-ka, kuwa curyaamiinta ah, kuwa miyiga degan, kuwa street childrenka ah ee seexda, dhalinyarada seexata gidaarada iyo aan hoyga lahayn. Meelaha ay xoogga saaraysa ayay ka mid tahay. Sidoo kale qorshaha qaranka ee labaad, National Development Plan 2, output buu ku base garaysan yahay. Waxyaabaha uu target garaynaya iyagana waxaa ka mid ah dadkaasi. Haddaba wasaaraddu waxa ay u qabataa adeegyo badan oo shaqooyinka wasaaradda ka mid ah. Runtii dhulka marka la dejinayo waxaanu xoogga saarnaa in loo helo garoomo iyo space ay ku ciyaaraan dhalinyaradaasi. Marka aan xoog ka eego dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhalinyarada shaqo abuurkii in ay helaan iyo in ay waxay u badan yihiin dad aan iskuuladii iyo jaamacadihii dhammaysan ama aan awood u heli karin inay jaamacadihii iyo waxaa galaan. Markaa sidii ay farsamo gacmeed u baran lahaayeen, waxaan ka mahad celinayaa in hay'adda Havoyoco ay ka mid tahay dadka inta badan ka caawiya in ay dadkaasi xirfad ay ku shaqaystaan ay helaan.
Waxa aanu ka howlgallay oo runtii hay'adaha la xidhiidhanay dadka barakacyaasha sida ay wax u gaadhsiin lahaayeen. Ilaahay unbaa dadka wax gaadhsiiya, laakiin de wixii suuragal ahaa cid walba awoodeed way gaadhay. Waxaa ka mid ahaa qaybteeda aanu ka qaadanay duufaantii ka dhacday galbeedka, qaybteeda aanu ka qaadanay. Waxaa ka mid ah Oo Somaliland, sidaan dhowr jeer sheegay, taariikhda waa markii ugu horreysay dhallinyaradiina tahriibtay inay sii socdaan mooyaane dib u soo noqdeen ee la soo celiyey weeye waxqabadka hay'adda, waana ballanqaadkii uu ku galay ololaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii uu fuliyo kaga dhabeeyey. Waxaa ka mid ah dee gurigan aynu ku jirno oo uu gacan weyn naga siiyey madaxweynuhu dhismihiisa oo aan hore u jirin, xagga dambena uu dhismeel waaweyn ku leeyahay, xaggana dhismeel waaweyn ku leeyahay. Waxaa ka mid ah gaadiidka faraha badan ee halkaa yaallo, runtii badankoodu gaadiid fadhiyey oo iskaraab ahaa ay ahaayeen, oo madaxweynuhu iyagana gacanuu naga siiyey inaanu dib u cusboonaysiino, dib u kicino, dib u howlgelino. Oo haddii aanu madaxweynuhu labada arrimoodba wax nagala qaban, aan wax badan aan waxba noo suuroobeen baan runtii qabaa. Marka waxqabadka hay'addu dee waa iska ballaaran yahay.
Waanu dareensannahay baahiyo badan bay qabaan. Wadooyin baa ka mid ah oo xaafadaha qaarkood wadooyinkoodu dee way ka cawdaan. Qaar waa kuwo runtii dee wadooyin asphalt ah, oo dee wadooyinka asphaltkina kolley dadkuna contribution bay bixiyaan, dowladda hoosena way kabtaa, kolley qorshana way ku socdaan kuwaas. Laakiin waxaan isku dayeynaa oo iminka uu maayarku amar ku bixiyey oo degmooyinku shaqadaa weliba ay si gaar u leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinku, degmo waliba inay wadooyinka xaafadaha saarto. IDP-yaduna priority bay ka yihiin in wadooyinka xaafadaha ee cagafyada buldozerta iyo shovelisku ay samayn karayaan. Qaarkood tiim baaba xidhay, qaar dhagaxun baaba u baahan in laga jabiyo, kuwo kale waxaabaa yar dhex degdegan oo xero digaag iyo wax noocaasa. Marka wadooyinkaasoo dadkana halbowlow ah, baahi badanna runtii ka kabaya, qorshe ay ku jiraan. Amarkaasi maayarku ka baxay sidii runtii degmooyinku ay hawsha u gudageli lahaayeen way ku jirtaa qorshaha. Waxyaalaha kale priority ka dhignay in si gaara loo eego sanitationkooga, gaar ahaan xagga waste-ka, qashinka kasoo baxa dadka IDP-yada, maadaama iyagu lacagta ay guryahan kale ee ay bixin karaan aanay bixin karin, in iyaga special collection loo sameeyo. Shirkadaha anu kab baanu siinaa. Kabka waxa loo siiyaana waxa weeyaan dadka danyarta, ama ha noqdaan kuwa meelaha degan ee IDPska ama kuwa kale ee guryaha cadcad ku jireen dabba shidan. Guryahan iminka aynu arkana daaraha qaar baa jira lagu hoos baktiyo. Marka kuwa laftooda shirkadaha amar waxaan ku siinay inay free kaga qaadan. Dadkan kale laftoodana IDP-yada sida awoodoodu tahay, dad baa jira iska shaqaysta, laakiin qiimihii yaroo hooseeya oo si uu qofkiina ugu xisaabtamo qashinkiisna u basriyo, wax yaroo uu qaadi karayo mise qaala daratiya. Weliba iminka wax lagu bilaabin State House-ka runtii dadka degan, kuwa kale imika free baanu shirkadaha ku amarnay inay kaga sii qaadaan, laakiin waa laga maarmaan si adeegii kor ugu kaco, iyagana wax yaroo awoodooda wax doonta baa noqoto ayaa consultation kala samayn doonaa. Laakiin shirkadu waxay ku amran yihiin iminka in adeegga la gaadhsiiyo, dadkana loo shaqeeyo. Kabka iyagana waxaanu had iyo jeer ku kantaroolnaa oon ku siinaa kolba siday ugu adeegaan dadka IDP-yada. Waxaan markaa ka codsanaynaa guddiyey leeyihiin, hadday runtii adeegaas waayaan inay nala soo xidhiidhaan, ama guddoomiyaha degmada ay u yimaadaan ama xafiiskaygan toos ay u yimaadaan. Shirkadda toos baan ugu xidhanaa IDP kasta. Sidoo kale waxaan ku xidhanaa kormeerayaasha noo qaabilsan. Hawshaasina waa hawl aan runtii ka kafargaraynayno.